Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag u cambaareeyay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aasaasay xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Midnimada, isagoo ka digay in tillaabadani ay carqaladeyn karto xasiloonida dalka xilli ay Soomaaliya u diyaargaroobeyso doorashadii ugu horeysay ee hal qof iyo hal cod. Kheyre oo horey ula shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyay walaac weyn oo ku saabsan in dhismaha xisbiga uu dhaawici karo dadaallada lagu xoojinayo midnimada qaranka, ayna halis gelin karto is-afgaradka siyaasadeed ee lagama maarmaanka u ah hannaanka kala guurka dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha waxaa laga filayay inuu mideeyo madaxda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, si si wadajir ah loola dagaallamo argagixisada loona xalliyo khilaafaadka siyaasadeed. Ma ahayn inuu abuuro il cusub oo khilaafaad ah, ayuu yiri Kheyre oo u sheegay wargeyska The Africa Report. Soomaaliya waxay joogtaa marxalad xasaasi ah. Tani waa xilli u baahan hoggaan isdhexgal ah, ma ahan istiraatiijiyado siyaasadeed oo dhinac kali ah, ayuu sii raaciyay. Kheyre wuxuu ku biiray tiro sii kordheysa oo siyaasiyiin ah oo dhaliilay waqtiga iyo ujeeddada abuurista xisbiga cusub. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto qorshaha, iyagoo sheegay in tillaabadu ay khatar ku tahay horumarka laga gaaray wadahadallada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu si aad ah ugu eg yahay xisbiga SRSB ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, kaasoo xukumaya dalka muddo ka badan 20 sano. Dadka dhaliilaya xisbiga waxay ku doodayaan in abuuristiisu aysan ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in la hareer maro Golaha Wadatashiga Qaran, oo ah madal ay ku kulmaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Walaaca ayaa sii kordhaya iyadoo uu muuqdo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan golaha wasiirada ay si buuxda ula safan yihiin xisbiga JSP, taasoo keentay cabsi laga qabo in awood siyaasadeed la isugu geeyo gacmo yar ka hor doorashada tooska ee la filayo, taasoo noqon doonta tii ugu horreysay ee noocaas ah tan iyo 1969kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay abuurista xisbiga, isagoo sheegay in ujeeddadu tahay in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ah, isla markaana la dhiso hannaan dimuqraadi ah oo ku saleysan cadaalad. Mudnaanta ugu weyn waxay tahay in la xaqiijiyo hal qof iyo hal cod, si codka muwaadin walba uu miisaan dhab ah u yeesho, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay xafladda furitaanka xisbiga. Siyaasadda ma ahan tiro keliya, cidda abaabulan ayaa heli doonta saameynta. Ha yeeshee, Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ayaa si adag uga shaki qaba, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha inuu isku dayayo in uu saameyn ku yeesho hannaanka doorashada si uu uga faa'iideysto siyaasaddiisa. Waa in la dhisaa is-afgarad siyaasadeed oo lagu ilaaliyo hufnaanta doorashada, ma ahan in la fogeeyo kala qaybsanaanta siyaasadeed, ayuu yidhi Kheyre. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ka digaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo dariiqa madaxweynihii hore Farmaajo, kaasoo si weyn looga dhaliilay inuu isku dayayo muddo kororsi, taasoo dalka gelisay xaalad u dhow dagaal sokeeye. Madaxweynuhu wuxuu halis ugu jiraa inuu dib u dhaxal siiyo dalka khilaaf siyaasadeed oo hor leh, ayuu yidhi Kheyre. Soomaaliya ma awoodo inay dib ugu laabato khilaafaadkii hore. Waa inuu dhegaystaa baaqyada wadahadalka, midnimada iyo doorasho la isku raacsan yahay. Iyadoo ay Soomaaliya ku sii dhowaanayso doorasho muhiim ah, su'aasha taagan waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u leexan doonaa wadahadal iyo wadar oggol, mise wuxuu sii wadan doonaa xeelad siyaasadeed oo laga yaabo inay wiiqdo horumarka dimuqraadiyadeed ee dalka?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.